Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhanna. Qarax dad badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay xarun ay leedahay Qaramada Midoobey oo ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
13 qof ayaa ku dhimatay halka lix kalena uu dhaawac ka soo gaaray gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka qarxay iridka hore ee Hotel Villa Nabadda oo aan sidaa uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka oo fariisimo badan ay ku leeyihiin hay-ado badan oo hoos taga Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdikaamil Macni Shukri, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxa iyo khasaaraha rasmiga uu geystay.
Inaan faahfaahin ka bixinno qaraxa dhacay maanta. Qaraxaasi maanta dhacay ee ka dhacay agagaarka eraboorka wuxuu ahaa qarax aan ka dignay oo aan u sheegnay laamaha ammaanka iyo ciddii qusaysay 23-kii bishii Julaayo oo ahayd maalmo ka hor inuusan meeshaas soo marin baabuur traag ah oo weyn. Waxay ogsoontihiin inuu ahaa baabuurka noocan loo yaqaano UD ama dhaynaha dadka ay dhahaan. Baabuurkaasi wuxuu sameeyey ciidankii meesha higanka ugu jiray, wuxuu ku soo gudbay xoog ayuu damcay inuu kusoo gudbo, maadaama digniin hore ay qabeen inay joojiyaan ayay damceen. Uu ka dhaga adeegay, uu soo gudbay, baabuur ayuu dul maray, kadibna wuxuu ku qarxay sida aragteenba meel u dhaxayso intii u dhaxaysa labada geyd albaabkii laga galo eraboorka. Dadka ku dhintay meeshaasi ilaa haatan way soo kordhay. Markii hore waxaan soo gaadhay saalnahay, hadda cadadka ugu dambeeya aan hayno waa 13 qof. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo lix asoo gudbay ayaan ogeyn. Wax haddan soo gaaro intaas ka badan oo aan ognahayna ma ay jiraan.
Geesta kale, afhayeenka ayaa sheegay in marka ay dhacaan qaraxyo ama arrimo amni aysan ka hadli karin cid aan ahayn wasaaradda amniga.
Markii sidaan oo kaleeto dhacda ay u dhacdo, miidiyuhu waxaan rabnaa waxaa la hadlaayo wasaaraddaa la hadli doonto iyo amniga ayaa la hadli doona. Cid kaleeto oo ay ka qaadanayaan wixii maanta ka dambeeyo ma ay jiraan. Inay ka hadlaan waxyaabo amni ah inay ka hadlaan ma la ogolo, wasaaraddu ma ay ogolo inay cid kale ay ka hadasho, ay warbixin ay ka bixiso. Wixii amni ah wasaaradda ka hadlayso.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.